Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada duhurnimada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo gaaray Dhuusamareeb iyo shirka madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada oo ka furmaya halkaasi. Wafdi ka socda dowladda federaalk oo gaaray Berdaale si ay u qiimeeyaan xaaladda ka jirta degmadaasi. Dagaal xoogan oo u dhexeeya maleeshiya beeleed oo mar kale ka dhacay deegaano ka tirsan Galgaduud. Dowladda Imaaraadka Carabta oo cambaaraysay weerarkii lagu qaaday Hotel Afriik. Khasaaro ka dhashay israsaaseyn ka dhacday duleedka magaalada Beledweyn. Faahfaahino laga helayo muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Kanada. Guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare oo eedeyn kulul u jeediya madaxda dowladda. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan Maraykanka oo cunaqabateyn ugu hanjabay dalka Myanmar.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Raadiyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Raadiyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, meel walba oo aad joogtaan. Waa Talaado, taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha labaad sanada 2021-ka. Waxaad soo maqasheen qodobadii ugu doorka roonaa warka duhur ee Raadiyaha Wadaag. Markana u diyaargarooba iyagiyo faahfaahsan. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb, iyadoona shirka madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada uu ka furmayo halkaasi. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan kusii faahfaahinaya.
Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ay kala hogaamiyaan Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta si weyn waxaa loogu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb, caasimada maamulka Galmudug, oo maanta shirka uu ka furmayo. Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdilaahi Deni ayaa kasoo kala ambabaxay Garowe iyo Kismaayo, waa goobaha xilligan ay maamulaan, iyaga oo soo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Amnigana aada ayaa loo xaqiijiyey magaaladaas xilli madaafiic xalay qeyba ka tirsan ay ku dhaceen. Sidoo kale halkaa shalay waxaa gaaray madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada qaarkood, sida Koonfur Galbeed oo hogaamiye Lafta Gareen iyo Hirshabeelle oo Guudlaawe hogaamiyo. Balse labada madaxweyne ayaa ka qeybgelaya shirka madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa heer federaal iyo kan gobolka Banaadir. Mas-uuliyiintan kale ah Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdilaahi Deni ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey, waxaana soo dhaweyntooda ka qeyb qaatay madaxweynaha martida loo yahay xilligan, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxdan ayaa waxaa laga sugayay magaalada Dhuusamareeb oo maanta gelinka dambe shirka uu ka furmayo. Sidoo kale madaxda kasii horeysay ugana sii horeysay magaalada Dhuusamareeb ayaa kulan hordhac ah waxay la qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaana kulanka hordhaca yeeshay ra-iisul wasaare Roble, madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Hirshabeelle Guudlaawe, Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Gareen, waxayna ka wada hadlayeen arrimo ku aadan shirka gelinka dambe maanta furmayo. Shirka ayaa waxaa horey ugu baaqay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland in la qabto 30-ka bisha. Inkasta aysan suurtogelin ayaa beesha caalamka cadaadis ku saartay madaxtooyada Soomaaliya in kulan deg deg ah la qabto, la isuguna yimaado mid kamid a magaalooyinka maamul goboleedyada si xal deg deg ah looga gaaro tabashooyinka jira oo gaaraya ilaa iyo saddex oo kale ah arinta Gedo, tan Somaliland iyo guddiga doorashooyinka calaama su-aal xilligan saaran yahay. Waxaana la filayaa xiliyadiina soo aadan shirkaasi inuu furmo loogana hadlo arrimo muhiim ah oo ku aadan dhanka doorashada.
Wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray degmada Berdaale si ay u qiimeeyaan xaaladda ka jirta degmadaasi. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Wafdi ka kooban wasiiro ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka ayaa maanta gaaray degmada Berdaale ee gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiinta halkaasi gaaray ayaa waxaa ka mid ah Wasiirka cadaaladda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Wafdigan ujeedkay u gaareen Bardaale ayaa ahaa sidii ay u qiimeyn lahaayeen xaaladda bini'aadinimo ee ka jirta degmadaasi iyo qaabka ugu habboon ee kaalmo lagu gaadhsiin karo dadka ku dhaqan deegaanada ku xeeran degmada Berdaale. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iskaashanaya ayaa in dhowaanahanba waday howlo gargaar ah qaybo ka mid a gobollada Baay iyo Bakool, waxaana dhowaan socdaal Xudur ku gaaray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen. Wasaaradda gargaarka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeysay waxay magaalada Muqdisho ku ururinaysay deeqo kala duwan oo ay soo dhiibayeen hay-adaha taageera Soomaaliya, kuwaasoo wasaaraddu ay sheegtay in dhowaan la gaarsiin doono deegaanada go'doonsan ee ku yaala maamulka Koonfur Galbeed.
Dagaal xooggan oo u dhexeeyo maleeshiya beeleed ayaa mar kale lagu soo waramayaa inuu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Wararka aynu ka helino deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug ayaa waxay sheegayaan in halkaasi maanta mar kale uu ka qarxay dagaal xoogan oo u dhexeeyo laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wada dega. Dagaalka oo labadii maalin ee lasoo dhaafay ka socday deegaanka Xananbuure ayaa gelinkii dambe ee shalay istaagay, balse maanta ayuu mar kale dib u qarxay dagaal maleeshiya beeleedka ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Warar la helaya ayaa waxay sheegayaan in dagaalku uu salka ku hayo arrimo la xiriira dhuldaqsimeed iyo dilal aanooyin qabiil ah oo horey uga dhacay Xananbuure ee Galgaduud, waxaana dagaalku maanta galay maalintii saddexaad. Khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac oo labada dhinac soo kala gaaraya ayaa ka dhashay dagaalka, waxaana la xaqiijiyey in dagaaladii dhacay ay ku dhinteen in ka badan lix qof, halka tiro intaasi ka badan ay dhaawacyo ay soo gaareen. Dadka deegaanka ayaa ku waramay in la maqlayo dhawaqa rasaas iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo ay isku adeegsanayaan, islamarkaana aysan weli jirin cid kala dhex gashay, ha yeeshee ay socdaan dadaalo kala duwan oo lagu joojinayo colaadaasi. Deegaanka Xananbuure ee gobol Galgaduud ayaa horey waxaa uga dhacay dagaalo geystay khasaare dhimashadii dhaawaca oo dhex maraya maleeshiya beeleedyo halkaasi wadadega, waxaana Galmudug sanadihii ugu dambeeyey ka dhacaya deegaanadeeda dagaal beeleedyo, walow qaarkood xal laga gaaray.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxay cambaaraysay weerarkii lagu qaaday dhowaan Hotel Afriik. Cabdiwahaab Xuseen Cali mar kale ha inoo faahfaahiyo.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si kulul waxay u cambaaraysay weerarkii ku bilowday qaraxyada ee maalin ka hor lagu qaaday Hotel Afrique oo ku yaala magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, oo khasaare dhimashiya dhaawacba geystay. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid argagixiso oo lagu doonayay in lagu wiiqo xasiloonida dalka Soomaaliya, sida qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka kusoo saartay. Qoraalka oo koobnaa ayaa waxa uu qornaa sida tan: waxaan tacsi tiiraanyo leh u diraynaa ehelada dadkooda ku waxyeeloobay fal dembiyeedkii foosha xumaa. Waxaan soo kabasho deg deg ah u rajeynaynaa kuwa ku dhaawacmay, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in weerarkii lagu qaaday Hotel Afrique ay ku dhinteen 9 qof, 4 ka mid ah ay ahaayeen dableydii weerarka soo qaaday, 5 kalena oo uu uga caansanaa Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo lagu aasay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduudna uu qayb ka ahaa. Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkii lagu qaaday Hotel Afrique, iyaga oo sheegay in bartilmaameedka koowaad uu ahaa Jenaraal Maxamed Nuur Galaal ay 13 sane ay raadinayeen, sida Shabaabka qoraalka ay ku sheegeen.
Khasaaro ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay israsaaseyn ka dhacday duleedka magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan mar kale inoogu faahfaahinaya.
Wararka laga helaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in duleedka magaaladaasi ay ka dhacday israsaaseyn geysatay khasaare dhimashiya dhaawacba leh. Israsaaseynta oo ka dhacday deegaanka Ceelgaal oo qiyaastii 8 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne ayaa waxay dhexmartay maleeshiyo hubaysan, waxaana ku geeriyooday haweeney lagu magacaabi jiray Foos Axmed Barrow, halka qof kalena uu ku dhaawacmay. Maleeshiyaadka hubaysan ayaa sababaha dagaalka uu ku dhexmaray waxaa ka soo baxaya warar kala duwan, waxaana wararka qaar ay sheegayaan inuu salka ku hayo isqabqabsi la xiriira dhul deegaankaasi ku yaala.
Laamaha ammaanka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan weli kama hadlin dagaalkii ka dhacay duleedka degmadaasi, waxaana la sheegay in weli halkaasi ay ka jirto xiisad dagaal oo u dhexaysa labadii maleeshiya beeleed ee israsaaseyntu ay dhex martay. Deegaano ka mid a gobolka Hiiraan waxaa bilihii u dambeeyey ka dhacayay dagaal beeleedyo u dhexeeyay maleeshiya beeleedyo wada dagaalkaasi, iyadoo aysan jirin tallaabo muuqata oo uu qaaday maamulka Hirshabeelle iyo dhanka dowladda Soomaaliya.
Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa dilka muwaadin Soomaaliyeed oo ka dhacay dalka Kanada. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Rag hubaysan ayaa magaalada Toronto ee dalkaasi Canada waxa ay ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa Soomaalida ku nool dalkaasi Canada, iyaga oo dilka kadib goobta iskaga baxsaday. Dilka muwaadinka Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Haashim Cumar Xaashi ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda 40 Village Drive ee magaalada Toronto ee dalkaasi Canada, waxaana la sheegay in la rasaaseeyey xilli gaarigiisa uu kala soo baxayay garaasha ku yaalo halkaasi. Xildhibaan Faysal Xasan oo ka tirsan baarlamanka gobolka Ontario ee dalka Canada ayaa waxa uu sheegay in Haashim xilliga la dilayo uu ku jiray nolol maalmeedkiisa caadiga, islamarkaana dilkaasi uu walaaca uu ku abuuray waalidiin fara badan oo Soomaaliya oo ku nool gudaha dalkaasi Canada. Waxauu hadalkiisa intaasi kusii daraya in ay soo laablaabteen dilalka lagu hayo Soomaalida ku nool Canada, hase yeeshee uu u sheegay in ay kala hadlayaan madaxda gobolka Ontario ee galka Canada beegsiga lagu hayo Soomaalida ku nool dalkaasi. Dilka Haashim Cumar Xaashi ayaa noqonayo kii shanaad oo gudaha magaalada Toronto loogu geysto muwaadiniin Soomaali ah, iyada oo booliiska magaalada ay sheegeen inay wadaan baaritaano ku aadan sababaha kordhiyay dilalka loo geysto dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalkaasi Canada.
Halka aad warkaasi kala socotaana, dhegeystayaal, waa Raadiyaha Wadaag 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii kale ee caalamka. Dowladda Maraykanka ayaa cunaqabatayn waxay ugu hanjabtay dalka Myanmar. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa si adag u cambaareeyay afgembigii militari ee ka dhacay dalka Myanmar, isaga oo sheegay in kuwa ka mas-uulka ah lagula xisaabtami doono. Master Biden ayaa intaa ku daray in xariga Aung San Suu Kyi iyo hogaamiyaasha kale ee rayidka ah ay tahay weerar toos ah oo ka dhan ah dimuqraadiyadda iyo sareynta sharciga. Madaxweyne Biden ayaa ku baaqay in wadamada caalamka ay ka jawaabaan arrintan, waxa uuna ku hanjabay cunaqabatayn cusub oo lagu soo rogayo dalka Myanmar haddii aysan militarigu ka noqon tallaabooyinka ay qaadeen. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa lagu wadaa in uu kulan deg deg ah ka yeeshaan afgembiga ka dhacay dalkaasi Myanmar. Afgembigani ayaa yimid xilli ay sare u kacday xiisada u dhexaysa dowladda rayidka ah ee Aung San Suu Kyi iyo militariga, taas oo daba socota natiijadii doorashada ee lagu murmay. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag duhurnimada maanta, dhegeystayaal, waa inaga intaa.